Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allah wslm cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tamaariinta wataynu soo akhrinay, waa kulley waad soo muraajacayseen. Waxaan ka bilaabaynaa tamriinka saddexaad. Dac badala anna wamacmuulayha masdaran sariixan fi kuli jumlatin min aljumal alaatiya. Anna iyo labadeeda macmuul, anna iyo labadeeda macmuul ayaad meesha ka tuuraysaa, waxaad bedelkooga dhigaysaa masder sariixa. Masderku waa laba nooc: masder waa sariix, masderka kalena waxaa la idhaha mu'awal. Marka uu masderkii oo cad meesha yaallo, sida tamriinka labaad ee nimka soo maray, ashukru, alistifhaamu, alintilaaqu, alkhuruuju, ama waxaad tidhahdaa shakara shukran, shukran waa masderkii, istafhama istifhaaman, inalaqa indilaaqan, kharaja khuruujan, mashaa mashyan, shaahada mushaahadatan, sallama tasliiman, farixa faraxan, kataba kitaabatan, tadaxraja tadaxrujan, nabuha nabaahatan, khaafa khawfan. Masderkaasi khawfan, mushaahadatan, istifhaaman, khuruujan, masderka noocaasa ee cad ee meesha yaalla sariix baa la, waa masder waadixa oo bimacnaa aan yani meel ku dhex qarsoonayne meesha yaalla wey sidiisi isagoo ah. Masderka mu'awalkiina waa kan aynu soo maray ee waxa weeyaan lagala soo baxayo anna iyo ismigeega iyo khabarkeega, isagoo cad meesha ma yaallo, laakiin halkaasaa laga soo ugaadhsanaya oo lagala soo baxaya oo laga soo qaadanaya. Kaa aan caddaynna waxaa la yidhaha mu'awal, waa la soo awilaya oo lagala soo baxaya meesha. Masderku waa labadaa nooc. Marka wuxuu ku yidhi dac badala anna wa macmuulayha, anna iyo labadeeda macmuul bedelkooga waxaad meesha dhigtaa saddexdaa intood tuurto masdaran dhig, waa dacda mafcuulkeygii, dac masdaran, masdarka oo sariixana. Marka uu anna iyo ismigeyga iyo khabarkeyga ku dhex jiro, ma sariix baa mise waa mu'awal? Waa mu'awal. Laakiin markaad kuwaa intoo tuurto masdarkii oo cad meesha soo dhigto, wuxuu isku bedelayaa sariix. Fii kulli jumlatin min aljumal alaatiya, jumlo kastoo ka tirsan jumlooyinka soo socda. Wabayin mowqicahu min alicraab, icraabka meeshuu ka dhacayna sheeg. Masderka markaad soo dhalaaliseed meesha soo dhigto, waxaad sheegaysaa icraabka wuxuu dhacay, sidii aynu lahayn yani marka la icraabayo yasurunii annaka mutiicun, waxaynu ku daynuun icraabka iyo masderka inaynu soo dhalaalin, laakiin qaab carabi ahaan loo sheegaa jira inaad masder soo dhalaalisay oo masderkii faacil noqday ama naibu faacil ama mafcuul noqday. Waxaa la odhanayaa markaad yasurunii icraabayso, aad yasurunii annaka mutiicun icraabkeyga dhammaystirto. Yasuru ficlu mudaaric marfuuc wacalaamatu rafci adama, والنون نون الوقاية، والياء ضمير متصل مبني على سكون في محل نصب مفعول به، أنك مطيع، أن حرف توكيد ونصب تنصب الاسم وترفع الخبر، والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل نصب اسمها، مطيع خبرها مرفوع علامة رفع ضمة ظاهرة. Intaa icraabka meesha yaalla markaad dhammaystirto, yasurunii waxaa ka maqan saynu soo sheegnay faacilkii. Waxaa la odhanaya walmasdaru almu'awalu min anna wasmiha wa khabariha, masdarka lagala soo baxaya anna iyo ismigeyga iyo khabarkeyga. Walmasdaru almu'awalu min anna wasmiha wa khabariha faacilun ama faacilu yasurunii, wtaqdiir ama wataqdiiruhu yasurunii iطaacatuka, saasaa loo cabiraya masderka lagala soo baxaya anna iyo ismigeyga iyo khabarkeyga. Fi lxaqiiqana saddexdaa waa la tuurayey, laakiin halka masderka lagala soo baxaya laga soo qaadanaya wuxuu ahaa khabaru anna la tegey, oo haddii uu masder leeyahayna masderkiisa la soo qaadanayey, haddii aanu masder lahaynna kown baa la iska soo qaataa, masderka kown oo ismigii loo idaafeeya. Haddii uu daraf iyo jaara majruur yahayna masderka waxaa lagala soo baxaa mutacalaqiisa oo ku tacalluqayo kaa'inun iyo mustaqiruna, masderkeygii baa lasoo qaataa, kown iyo iyadana istiqraar. Calaa kulli xaal khabarka waxaa lagala soo masderka waxaa lagala soo baxaa khabarka. Marka qaabkaasaad Icraabka markaad dhammaystiraysana ku daraysa. Walmasdaru almu'awalu min ana wasmiha wa khabariha faacilun ama mafcuulun ama naa'ibu faacil wataqdiir, tiina saasaad u raacinaysa. Marka wabayin mowqicahu min alicraab, masdarka markaad soo dhalaaliso icraabka meesha uu ka dhacay sheeg, wuxuu yahay faacil iyo mafcuul iyo naa'ib faacil iyo dunna ama danna dhe. Danna tiflu ana alqamara sagiiru. Danna tiflu, ilmaha yari wuxuu moodayey ama uu maleeyey, ana alqamara dayxu sagiirun inuu yaryahay. Halkaa waxaa ku jira danna oo ficlun maadina mabniya cala alfatxi, atiflu ilmaha yar oo maxaa la dhahaa faacil marfuuca atiflu. Danna tiflu waa ficil maadiya faacilkiisi. Ana alqamara sagiirun, ana waa xarfu tawkiid wa nasb, tunsib alisma wa tarfacu alkhabr. Alqamara ismuha mansuub, sagiirun khabaruha marfuuc. Maxaa ka maqan jumlada oo ka dhiman? Danna waa ficil maadi, faacilkiisi u haystaa atiflu, mafcuulkii baa maqan. Muxuu malaynayay ilmaha yari? Muxuu moodayey? Wاlmasdaru almu'awalu min ana wasmiha wa khabariha mafcuulu bihi wاtaqdiir danna tiflu, soo dhalaaliya masderkii haye, sigara alqamari. Maxaynu samaynayna markaynu halkaa masder ka soo dhalaalina? Waxaa la tegayaa annada khabarkeega oo sagiira, sagiir qofkii baa lagu tilmaamaya shaygii inuu yar yahay. Masderkiisu waa maxay? Waa siqar, asiqar. Kabiirun masderkiisu waa alkibar, kibar wey waa yahay. Marka siqar maxaa loo idaafaynaya masderka markay soo qaado annada ismigeegii? Sigara alqamari. Danna tiflu sigara alqamari, saasay noqonaysa. Masderkaynu soo dhalaalina waa mafcuul bih. Wajadtu waxaan ogaaday ana ta'khiira dibudhigu, howlaha la habsaamiyo ama dib loo dhigaa, mudirun inuu dhib leeyahay, dhibtiisa inuu leeyahay mudirun. Wajadtu ficlu wa faacil, ana ta'khiira mudirun waa ana iyo ismigeygii iyo khabarkeygii, waadix wey. Waxaan odhanayaa walmasdaru almu'awalu min ana wasmiha wa khabariha muxuu dhacayaa? Maad umalanaysa? Wajadtu ficilkaasi faacilkiisi u haysta, wixii la helay mafcuulu bihi wixii uu ogaaday baa ka dhiman, wixii uu ogaaday. Haye, soo dhalaali masder mudirun teg, masderkiisa oo darar ama idraar, darar baynu iska odhanaya. Mudirun ismu faacilka marka la eego masderkiisu waa idraar, sida adara idraaran, aqara iqraaran. Marka idraaran, laakiin darar baynu iska soo qaadanayna. Wajadtu haye idraara takhiir ama darar iska soo qaada, masderka darar ka dhig, darara takhiiri. Wajadtu waxaan ogaaday darara takhiiri, takhiirka dhibaatadiisa ayaan ogaaday. Wahiqtu waxaan ku kalsoonaaday, wahiqtu wahiqa min ana taajira, ninka taajirka ama ganacsaduhu, saadiqun inuu run sheegay ayaan ku kalsoonaaday. Wahiqtu muxuu noqonayaa craabkiisu? Ficlun wa faacil, min xarfu jar, majruur buu u baahan yahay, u jaro ismi u jaro, laakiin waxaa ku xiga ismi majruuri kuma xiga, xaraf kalea kusii xiga. Waad garanaysaa adiguba mintu inayna xaraf jarin. Anna xarfu tawkiid wa nasbin, tansib lisma wa tarfacu alkhabar. Ataajira waa ismigeygii, saadiquna waa khabarkeygii. Walmasdar lmuawal, mar haddaad annaba tidhaa waa in masder meesha laga soo dhalaalay, haddii kale inaad u akhriyaysa, haddaanu meesha masder ku jirin inaad odhanaysa. Walmasdaru lmuawalu min anna wasmiha wa khabariha muxuu dhacaya? Haye, majruurun bimin, masderka meesha laga soo dhalaalinaya min baa jaraysa. Wtaqdiir Haye, wahiqtu soo dhalaaliya. Wahiqtu min sidqi taajiri, ismigana u idaafe. Wahiqtu min sidqi taajiri, saadiq oo khabarkii aynu tagnay masdarkiisu waa sidqi. Sidqi wey, sidqi waxaa loo idaafeynaya taajir oo ismu anna, mintiina waa lagu jaraya. Wahiqtu min sidqi taajiri. Yaxsabu albakhiilu ana almaala khaalidun. Bakhiilku wuxuu moodaa inuu maalku waarayo ama weligiiba jiray. Yaxsabu ficlu mudaaricun marfuuc wacalaamatu rafci adam. Albakhiilu faacilu marfuucun wacalaamatu rafci adam. Ana almaala khaalidun, ana wasmuha wakhabaruha weya waadixa. Wاlmasdar almuawalu min ana wasmiha wakhabariha, haye, muxuu noqonayaa? Faacilun, mafcuulu bihi, naa'ibu faacil. Yaxsabu albakhiilu, ficilkaasi faacilkiisu waa haysta. Yaxsabu albakhiilu, mafcuulkii baa ka maqan. Mafcuulu bihi wa taqdiiruhu yaxsabu albakhiilu, haye, khuluud almaali. Khaalidun masdarkeygu waa khuluud, khuluud wey. Khalada yakhludu khuluudan, khuluud almaali. Ukhbirtu, waxa lai sheegay, waxa lai warramay, biana almusaafira qadim, musaafirkii inuu yimid. Biana almusaafira qadima min asafar, yani safarkii inuu ka yimid. Qadima la dhaa quduum, safarka ka imaatinkiisa. Ukhbirtu ficlu wa naa'ibu faacil. Ukhbir ficlu maadin mabniyu lilmajhuul, ukhbira mabniyu cala asukuun liitisaalihi bitaa'i almutaxarika, bitaa'i alfaacil. Ficlu maadin mabniyu lilmajhuul mabniyun cala asukuun, wataa lfaacil damiiru muttasilu mabniyu cala dam fi maxali rafcin faacil, naa'ibu faacil, fi maxali rafcin naa'ibu faacil, lanna ficilku mabniy majhuul buu ahaa. Jamiil. Ficlu waa naa'ibu faacil wey. Ukhbirtu biana almusaafira qadim, biana albaau xarfu jar, ana xarfu tawkiid wanasb, almusaafira ismuha mansuub, qadima icraaba, qadima khabaruha lama odhanayo, ficil baa meesha ka soo baxa. Biana almusaafira dahaba, kharaja, akala. Qadima ficlu maadin mabniyun cala alfatxi, mabniyun cala alfatxi, walfaacilu damiiru mustatirun wujuuban, damiiru mustatirun jawaasan, taqdiiruhu huwa. Huwa iyo hiya wujuuban ma noqdaan markay mustatir yihiin, jawaasan weeyaan. Damiiru mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa. Almusaafiru qadima huwa. Waljumlatu min alficli walfaacili, waljumlatu min alficli qadima walfaacili huwa fii maxali rafcin khabaru ana, khabaru ana biana almusaafira qadima, jaaa, kharaja, akala. Ficilka iyo faacilkaa noqonaya khabarkii. Waayahay, anna markaa way haysataa labadeedii macmuul, ismigeygiina waa almusaafira, khabarkeygiina waa jumlada qadima huwa. Jumladaasna waa fii maxali rafcin khabaruha. Way u dhammaystiran yihiin waxay u baahneed, laakiin jumlada cid waxa jira cid ay wax ka maqan yihiin, cid wax tabaysaa jira. Muxuu noqonayaa ka wax tabaya? Ukhbirtu biana almusaafira qadim. Yaa wax ka maqan yihin? Waxay wax ka maqan yihiin ba'da xarfu jarka, majruurkaygii bay rabtaa ay jaraysa. Wاlmasdaru almu'awalu min ana wasmiha wa khabariha majruuru bilbaa wa taqdiiruhu Soo qadara. Ukhbirtu bi, haye, quduumi lmusaafir. Biquduum, qadima, masdarkaygu waa quduum, safarka ka imaatinka safarka laga soo noqdo quduum baa la dha. Ukhbirtu biquduumi lmusaafiri. Sara caliyan, waxaa ka farxiye Cali. Sara, waxaa ka farxiye caliyan, ninka Cali la ydhaa, annahu naajixun, inuu naajix yahay, najaaxiisu ku farxay. Sara ficlu maadin mabniyun cala alfatxi, caliyan mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbi alfatxa. Sara faacilkeygu waad raadin doontaa, maaha in marka horeysa baad tidhahdo, kolkaan arki weyda faacilkaba inaad tidhahdo walfaacilu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa un iska tidhaa maaha. Macnaha loo eegaya, hadduu macnuhu saamaxaya in halkaa huwa la dhigo. Sara huwa, isagaa ka farxiyey, caliyan isagii. Jumlada wax ka horreeya oo soo sheegnayba ma jirin, way isku xidhan yihiin. Macnaha la eegaya. Sara waxa ka farxiyey hee caliyan, ninka Cali la yidhaahdo. Hee wuu sugaya qofkan Cali wixii ka farxiyey. Cali wuu gartay kii laga farxiyey inuu yahay mafcuulkii. Hadduu ku sugaya waxaad keento, waxaad ku hadasho. Sara caliyan ya biannahu annahu naajixun, annahu naajixun, inuu naajix yahay baa ka farxiyey. Jumlada macnahaygu uu dhamaystiran yahay. Aduu raad doondoono oo raadso maxay faacilka iyo mafcuulka iyo aday ku jirta halkaad kala soo baxayso, laakiin jumlada macnaheegu uu dhamaystiran yahay. Sara caliyan annahu naajix. Haye, sara waa ficil maadi, caliyanna waa mafcuulkii, annahu naajixuna waa annayo ismigeedii iyo khabarkeygii. Yaa wax ka maqan yihiin ficilka sara? Maxaa ka maqan? Faacilkiisii. Caliyan kii laga farxiyey uu hayaa, mafcuulun bihigii meesha uu yaallaa. Wlmasdar almu'awalu min ana wasmiha wa khabariha, haye, faacilu sara ama faacilun aad iska tidhaahdo, waa la garanayaa cidduu faacilu yahay. Ficilkaa keliya ku jira wax faacil qaadanaya meesha. Wa taqdiiruhu, wa taqdiiruhu marna waxaad oranaysaa wataqdiir oo albaad gelinaysa, damiirka dambena waad ka daynaysa, al iyo idaafadaasi ma kulmayaan halkan oo kale. Wataqdiir marna waxaad oranaysaa ashaad ka daynaysaa, wataqdiiruhu waad idaafinaysaa masdarkaas oo qadaridiisu. Wataqdiiruhu haye muxuu noqonayaa? Sara caliyan, sara caliyan najaaxuhu. Hoosada najaax baynu soo qaadan, naajix masdarkeygu waa najaax, ismigaynu idaafaynay oo hadaa, faacilna waynu ka dhigay, waan godayna. Sara caliyan najaaxuhu baa ka farxi, waa faacilkii. Waayahay, waa tamriinkii saddexaadkaas. Atamriin alraabic: ijcal ilmasdar alsariix, masdarka sariixee meesha yaalla waxaad ka dhigtaa fii kulli jumlati min aljumal alaatiya, jumlo kastoo jumlooyinka soo socda, masdaran muawalan, masdar muawala u bedel. Labadii inaad isku bedeshuu doonaya, lannahu marka uu muawal yahayba haddii aad la soo bixi karayso ood sariix ka dhigi karayso, markuu sariix yahayna waa ina xaggii kale ku celiso ood muawal ka dhigto. Isweydaari. Marna anna iyo macmuulaadkeygii baa meesha yaalla, waa masdarku waa muawal markaa uu ku dhex jiraa, ka soo saaroo sariix ka dhig oo kala soo baxa. Marna isagoo sariixu meesha yaalla waxaad ku celisaa muawalkii ku celi. Masdaran muawalan min ana wasmiha wa khabariha ka dhig. Yu'limunii waxaa ka xumahay ixtiyaaju lbaa'isiin, dadka dhibaataysan baahidooda. Ixtiyaaju lbaa'isiin maxaa la odhanaya halka? Iminka yu'limunii icraabkeyga waad arkaysaa, yu'limunii waa ficlu wa mafcuulun bihi, ixtiyaajuna waa faacilun marfuuc, ixtiyaaju waa mudaaf, albaa'isiinna waa mudaafun ilayhi majruur calaamatu jari alyaa liannu jamcu mudakar saalim. Icraabku wuu cad yahay, ficilkii baa yaalla yu'limu, mafcuulkii baa yaalla yu'limunii, faacilkii baa yaalla ixtiyaaju. Waxa xanuuninaya ee uu ka xun yahay waxa weeye baahidaas, ixtiyaaju albaa'isiin, albaa'isiinna waa mudaaf ilayh. Waxaad ku celisaa meesha anna iyo ismigeygii iyo khabarkeygii soo geli.
Masderka ixtiyaaj, ixtaaja yaxtaaju ixtiyaajan ama xaajatan, masderkaana ku sariixee cadee meesha yaallana muawal ku celi. Yu'limunii albaa'isiinta dambe anna la gelinaya. Yu'limunii ana albaa'isiina muxtaajuuna. Yu'limunii ana albaa'isiina muxtaajuuna. Icraabkayga da waa taqaana. Yu'limunii waa ficilkii, mafcuulu bihigii, ana albaa'isiin waa anaya ismigaygii, muxtaajuuna waa khabarkeygii. Muxtaajiina la odhan maayo, lannu khabaru anna waa marfuuc moogta, jamcu mudakar saalimkana wowdaa lagu godaa. Muxtaajuun. Dabeedna bal taa markaad qoratay, marka haddaad qorto yulimunii ana albaa'isiina muxtaajuun oo aad tidhaahdo masdarkii soo dhalaalay oo sideedii u celi, waxaa ku soo baxaysa sidaa imika inoo qoro. Lannahu muxtaajuun baad tegaysaa, ixtiyaaj baad ka soo qaadanaysaa, ismigaad u idaafaynaysaa ixtiyaaj albaa'isiin, faacilna waad ka dhigaysaa, meesha faacil baa ka maqnaa. Yu'limunii ixtiyaaj albaa'isiin. Akhshaa, waxaan ka cabsi qabaa, iftiraas alasad, libaaxa cunustiisa, wax cuno ama wax qaado. Akhshaa iftiraas alasad, maxaa la odhanaya? Akhshaa ana alasada muftarisun ama iftarasa yaftarisu. Akhshaa ana alasada muftarisun. Haddaad tidhaa ana alasada iftarasa, waa isla halkii. Calimtu, waxaan ogaaday, ifaadata dawaa, faa'iideynta dawadu ay wax faa'iideyso. Ifaada. Calimtu ana adawaa'a mufiidun ama yufiidu. Haddaad ficil keentana waa isla halkii. Ana adawaa'a yufiidu. Calimtu ana adawaa'a yufiidu, waxay noqonaysaa calimtu ifaadat adawaa. Calimtu ana adawaa'a mufiidun, waxay noqonaysaa un markaad soo masdarkii soo dhalaaliso, calimtu ifaadat adawaa bay ku dambaynaysaa. Cajibtu, waxaan ka yaabay, min ixtiyaali thaclab. Cajibtu min aye ana thaclaba muxtaalun. Ixtiyaal, xeeladaysiga iyo maaragsa khiyaamada. Cajibtu min ana thaclaba muxtaalun, xeelad badan yahay. Qisaskao dhan waxaa laga sheekeeya, luqadahoo dhan, dacwada inay xeelad badan tahay, inay xeelad badan tahay. Cajibtu min ana thaclaba muxtaalun. Waxay qisas ka sheekeyn jireen dacwada iyo haad baa ku jiray iyo shay kale ayaa waxay soo wada ugaarsadeen bayna shay keliya oo yar. Markaasay saddexdooda yidhaahdeen, kay noogu da'weyn aan u dayno, waxaan inaguma fillaan soo qabanay ee soo ugaarsanay, kayna inoogu da'weyn. Marka dacwada maahae mid kale ayaa halkaa ka soo booday, wuxuu yidhi: anaa wulidtu qabla khalqi asamaawaati waalard, intaan samaawaadka iyo arladaba la abuurin ayaan dhashay buuhi anugu. Dacwadu kaga horreeyey mogta. Anaa wulidtu qabla khalqi asamaawaati walard. Soo isaga loo daayo maa markaa isaga ugu daaweyn. Waktiga uu dhashayna ma sheegin taariikhdayda, waa laga hormarin karaa hadduu date sheego ama taariikh sheego, yaa waa laga hormarin karaa mogta. Intaan samaawaadkii arladaba la abuurin, maxaad kaga da'weynaan lahayd adigu? Maxaad ka fikri lahayd ood kaga da'weynaan lahayd? Dacwadu intay halkaa kasoo boday bay tiri, waa runtii, kuntu mawjuudan yowma wulid, kuntu mawjuudatan yowma, waa runtii bay tiri, waan joogay bay tiri maalintii uu dhashay, maalintii uu dhashay waan joogay. Macnaa daalika waa maxay? Anaa ka daaweyn soo maa. Markaa kii kale haad buu ahaa, markaa intuu ka dhuftay ayuu la duulay moogtu, geed la fulay, daydin waxba ma hadhin moogta. Iyaduna ma sheegin goor ay dhalatay, waxay tihi maalintaa waan joogay kaasi dhashay. Marka mar haddii qabla khalqi samaawaati walardi la marayo, meel laga soo noqdo mala. Waa qisaskeega oo dhani waa khidad iyo ya xeeladaasaa ku badan. Akhshaa, calimtu waxaan maraya, cajibtu min ixtiyaali thaclab, cajibtu min ana thaclaba muxtaalun. Sura tilmiidu, ardaygii wuxuu ku farxay, waxaa lagu farxad geliyey bay u taalla, waa la farxad geliyey, wuu farxay, farixa oo kale ay noqon lahayd.
Waxaa ka farxiyeena sara, sura waa laga farxiyey weyaan, mabniyu majhuul ka dhig. Sura tilmiidu, ardaygii waa laga farxiyey, binajaaxi, bisababi najaaxi baa laga farxiyey, yani najaaxiisu ku farxun weyaan macnaha. Sura maxay noqonaysaa? Ficlu maadin mabniyun lilmajhuul mabniyun cala alfatx, atilmiidu naa'ibu faacil marfuuc calaamatu rafci adama, binajaaxi albaa xarfu jar, najaaxi ism majruur bilbaa calaamatu jar alkasr, wanajaaxi mudaaf lhaa damiir mutasil mabniy cala alkasri fi maxali jar mudaaf ilayh. Bedel masderka najaax ee meesha yaallay sariixa, waxaad u bedeshaa masder lagala soo baxayo anna iyo ismigeyga khabarkeyga. Sura tilmiidu aye biannahu naajixun, biannahu naajixun. Marka la soo dhalaaliyana binajaaxin bay noqonaysaa. Surirtu waxaan aniguna laygaga farxiyey, waa mabniy majhuulkii, waa layga farxiyey oo waxaa laygaga farxiyey min surcati alqitaar, tareenka xawaarihiisii uu ku socday ee uu dheeraynayey ayaan ku farxay. Surirtu waa ficlun wa naaibu faacil, ficlun wa naa'ibu faacil. Min surcati waa jaarun haye wa majruurun, surcati waa mudaaf, alqitaarina waa mudaaf ilayhi majruur calaamatu jar alkasr. Bedela masder sariixa meesha yaallo, surca, surca waa masder muawal ka dhiga. Surirtu min ana alqitaara sariicun, surirtu min ana alqitaara sariicun, min surcati alqitaar bay ku dambaynaysa. Ishtahara dakaau lfiil, ishtahara ficlu maadin iyo dakaau faacilkiya, alfiil oo mudaafu ilayhi. Bedel ishtahara dakaa baa iminka masderkiyo sariixa meesha yaalla. Ishtahara ana alfiila dakiyun, ishtahara ana alfiila dakiyun, dakiyun. Farixtu bijamaali addaar, farixtu biana addaara jamiilatun, farixtu biana addaara jamiilatun, bijamaali daar bay ku dambaynaysa. Adhashanii waxaa iga yaabiyey sabru ljamal, awrka adkaysigiisa, adkaysiga awrka. Adhashanii ana aljamala sabuurun ama saabir, sabuurun, sabir badan. Axzananii ihmaaluka, ihmaalkaaga iyo dhayalsigaaga, dayacaadda cashiroo kale duruusta marka laga hadlaya aad dhayalsanaysa maalan, ama ihmaalku de wax walbuu soo gali karaa. Waxaa sidiisii itqaan, did litqaan weeyaan, did litqaan. Itqaanku waa markaad sidiisa u qabato shay kasta, ihmaalkuna waa markaad dayalsato amaad fudaysato. Axzananii waxay ka kooban tahay axzananii ficlu maadin wa mafcuulu bihi. Axzana oo ficlu maadin mabniy cala alfatxi wa nuunu nuun lwiqaaya walyaa fi maxali nasb mafcuulu bihi, faacilkii baa la sugaya. Axzananii ihmaaluka waa faacilkii, faacil marfuuc waa masderkii oo sariixa meesha yaal, ka dhig masder muawala. Axzananii annaka ihmaalukadani kaafkan loo idaafeeyey ismu anu ahaa markiisii hore, annaka muhmil, axzananii annaka muhmilun, axzananii ihmaaluka. التمرين الخامس، التمرين الخامس: بين سبب فتح همزة أن. Sababta loo fadxiyey hamsada anna, goormaa la fadxiyaa anna hamsadeeda ma taqaana? Goormaa anna la dhahdo? Idaa xallat hiya wasmuha wa khabaruha maxala almasder. Meesha marka looga baahan yahay masder, faacil uu ka maqan yahay, naa'ibu faacil baa ka maqan, mafcuulkii baa maqan, majruurkii xarfujarkaa maqan, meesha marka masder looga baahan yahay anna la dhahdo, si masderkaa loo helo oo looga soo dhalaalay. Haddii aanay jumlada waxba ka dhinayna inaa la maalan markay ugu horeyso kale inaad odhanaysa ina albaaba maftuuxun, albaabkuu furan yahay. Ina albaaba maftuuxun, halkaasoo kale anna ma odhan kartid. Haddaad anna tidhaahda masderkaad soo dhalaalaysaa muxuu noqon doonaa? Ficil ku horreeye faacil rabee ma jirin, mafcuul la doonayo maqani ma jirin, naa'ibu faacil ma jirin.
Jumladuba halkaasay ka bilaabantaa: ina albaaba maftuuxun. Ina waa ina oo xarfu tawkiid oo nasbina, albaabana waa ismigeegii, maftuuxunna waa khabarkeegii. Wax tabaya oo wax ka dhiman yihiinna ma jiraan. Marka waa ina tidhaa. Laakiin ka warran haddaan calimtu ka horreysiiyo? Calimtu ma ina albaaba maftuuxun baan odhanaya mise ana albaaba maftuuxun? Calimtu waxaan ogaaday ina albaaba maftuuxun mise ana albaaba maftuuxun? Anna inaad tidhaa baa waajib, lanno calimtu maxaa ka maqan? Mafcuulun bih, wixii la ogaaday. Dee calimtu waxaan ogaaday, maxaad ogaatay? Calimtu kowna albaabi maftuuxan, fatxa albaab, waxaasaan ogaaday. Calimtu ana alimaama fi lmasjid, calimtu kowna alimaami fi lmasjid, istiqraar alimaami fi lmasjid, wujuud alimaami fi lmasjid. Marka masder baa loo baahan yahay. Haddaad calimtu ka horreysiiso annaad odhanaysa, waclam ana allaha baad odhanaysa. Waclam anta soo mafcuulkii waxaad ogaanaysa ma dhan, anna baa la odhanaya. Weliba dee qawaacid kale oo kutubta waaweyni sheegto oo inoo dhimani way jiraan, laakiin yani meel kasta oo master looga baahan yahay, intaynu imika halkaynu maraynaa waxa weeye, meel kasta oo master looga baahan yahay anna la odhanaya. Idaa xallat hiya wasmuha wa khabaruha maxal almasder ba anna la. Haddii aan masder looga baahnayn oo jumlada wax ka dhimani jirinna ina la dhah. Marka wuxuu yidhi: bayin sababa fatxi hamzati anna, sababta loo fatxiyey. Dee maxal almasder bay dhacday, maxal alfaacil bay dhacday, maxal naa'ib alfaacil bay dhacday. Anna iyo ismigeyga khabarkeyga maxal alfaacil bay taalla, maxal naa'ib alfaacil bay taalla, maxal almafcuuli bihi bay taalla, maxal almajruuri bixarfi aljar bay taalla. Walidalik yajibu fatxu hamsatiha, waa in la fatxiyo. Wa mawaaqic almasaadiri almu'awalati min alicraab, masaadirta mu'awalka, almasaadir almu'awala iyo maxaa jirta almasaadir alsariixa. Masaadirta mu'awalkaana sheegay halkaa ku dhex jirtay kala soo baxayn icraabka halkay ka dhacday bayaami. Uclina waxa la iclaamiyey oo si cad loo sheegay ana alxummaa muntashiratu, xumaddu inay faaftay ayaa la sheegay. Uclina ficlu maadin mabniyu lilmajhuul mabniyun cala alfatxi. Ana alxummaa muntashiratu waa anna iyo ismigeygiiyo khabarkeyga. Alxumaa ismu ana mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadarat cala alأlif manaca min duhuuriha altacdur. Muntashirana waa taqaana, waa khabar marfuuc, khabaru ana marfuuc. Waayo uclina naa'ibu faacil bay doonaysa. Ficilkaasi waxa ka maqan naa'ibu faacilkiisi, waa ficil maadi mabni majhuul, naa'ibu faacilkii baa maqan. Waxaynu ka soo qaadanaynaa muntashiratun oo khabaru anna masdarkeega oo intishaara, intishaar. Waxaynu idaafaynaynaa xumadda oo ah alxuma oo ah ismu anna, waana godaynaa intishaarka masdarka leannu naa'ib faacil. Maxay noqonaysaa? Uclina intishaaru lxumma, xumma, intishaaru lxumma. Yusciju lmallaaxa, ninkaa badmareenkaa waxa badmareenka waxaa iscaajiya oo dhiba ana ariixa shadiidatu, dabayshu inay adkaato. Yusciju iyo almallaaxa waa ficilkii iyo mafcuulkii, faacilkii baa la sugaya. Ana ariixa shadiidatun waa ana iyo ismigeygiiyo khabarkeygii. Masdarka halkaa lagala soo baxay muawilkii wuxuu noqon doonaa faacilkii yusciju, wixii ninkaa dhibayey. Yusciju lmallaaxa shiddat riixi, shiddat riixi shadiidatun, masdarkeygu wuxuu noqonaya shidda ama ishtidaad, shiddat riix. Aqdabaka waxaa kaa cadhaysiiyey ficlu maadin wa mafcuulu bihi. Ana alqalama maksuurun, anna iyo ismigeygiiyo khabarkeygi. Waxaa kaa cadhaysiiyey qalinku inuu kala jaban yahay, ma uu jaban yahay oo la kala jabiyey, maksuurun. Aqdabaka ficilkaa faacilkiisii baa maqan. Aqdabaka kasru alqalam, kasru lqalami ama Inkisaaru lqalam waa la yska odhan karaa, jebintiisa. Kasru lqalam jebintiisa weyaan. Kasru lqalam marka la qalamka, qalinka jebintiisii baad ka cadhoota, la jebiyey. Aqdabaka kasru lqalami. Actaqidu bimacnaa uuminu baa ka fiican. Uuminu biana Allaha qaadirun, actaqidu ana Allaha qaadirun, waxaan caqiidaysanahay oo rumaysanahay Ilahay inuu qaadir yahay. Actaqidu ficlu mudaaric marfuuc, walfaacilu damiiru mustatiru wujuuban taqdiiruhu ana. Faacilka halkaasuu ku jiraa, la raadin maayo, laakiin mafcuulu bihigii baa la rabaa, wixii aad aaminsanayd eed rumaysnayd. Ana Allaha qaadirun, anna iyo ismigeyga iyo khabarkeyga tuur, waxaad ku soo bedelataa masder halkaa lagala soo baxaya qaadirun oo ah qudra, qudra Ilahayna uu idaafay qudrat Allah. Actaqidu qudrat Allah, mafcuul bihi mansuub, walmasdar almuawalu min ana wasmiha wakhabariha mafcuul bihi lilficli actaqidu, wa taqdiiruhu actaqidu qudrat Allah, uuminu biqudrat illah. Xazina alfallaaxu, wuu murugooday, lianna aniila munkhafidun, maxaa yeelay webigii Niil baa hoos u dhacay. Mansuub lmiyaah baa la dhaa, halkay marayeen baa hoos u dhaceen. Xazina ficlu maadin mabniy cala alfatxi, alfallaaxu faacil marfuuc calaamatu rafci adama, liana xazina alfallaaxu waa faacilkii, liana anniila munkhafidun, allaamu xarfu jar, allaamu xarfu jar, anniila ismun, liana anniila allaamu xarfu jar, ana xarfu tawkiid wanasbin tansib alisma watarfacu alkhabr, anniila ismuha mansuub wacalaamatu nasbiha alfatxa, munkhafidun khabaruha marfuuc wacalaamatu rafciha dama. Xazina alfallaaxu waxa weeye ficil iyo faacil. Li laamkii xarfu jarkiiba halkaa ku jiro tacliil faa'iidaynaya, majruurkiisii buu rabaa. Wاlmasdar almu'awal min ana wasmiha wakhabariha majruuru billaam, wاtaqdiir xazina alfallaaxu linkhifaadi alniili, linkhifaadi alniili munkhafidun, wuxuu ka yimiday inkhafada inkhifaadan, sida inkasara inkisaaran, inqaaca inqiطaacan, infasala infisaalan. Linkhifaadi alniil, arrintaa darteed buu murugay. Culima waxaa la ogaaday ana alkhabara saxiixun, khabarku inuu sax yahay. Culima ana alkhabara saxiixun, ha u akhriyin saxeexun, saxeex. Xadiidta marka la sheegay waa xadiid saxeexa, kaasi carabi maaha, waa xadiid saxiixa, saxiix xeex. Carabigu maba laba mogta, waa lahjad iyo waxaasu ka soo galay dadka lahajaadka. Culima ana alkhabara saxiixun, saxiixun. Culima ficlu maadin mabniyu lilmajhuul mabniyun cala alfatx. Ana alkhabara saxiixun, saddexdaasina icraabkaygu waa waadix, waa anna iyo ismigaygiiyo khabarkayga. Wاlmasdaru almu'awalu min ana wasmiha wa khabariha naa'ibu faacil, wtaqdiir culima, soo dhalaaliya masdarkii meesha ku jira, naa'ibu faacil dabeedna ka dhiga. Culima sixatu lkhabari, sixa labadii xawoodee kala saaraa markii saxiix lalahaa, labadii xa ee ku jirtay meesha iyo sixa iskugu imanaya oo laisku idqaamaya, sixa bitashdiid ilxaa. Waayahay, culima sixatu lkhabari, sixatu lkhabari waa naa'ibu faacil. Tamriin fi licraab, التمرين السابع، نموذج. أرجو waxaan rajaynayaa أna amalii yataxaqaqu. Mihaal wuxuu keenay adag. Arjuu waxaan rajaynaya, waxaan quu daraynayaa, ana amalii amalkayga iyo diiladayda yataxaqaq, amalkaygu inuu xaqiiqoobi doono.
Biidn illaah ana amalii yataxaqaqu huwa. Jumlada si aad u icraabto waa inaad macnahayga fahanto. Haddaanad macnahayga garanin ma icraabi kartid jumlada. Ya alicraab farcu lmacnaa, alicraabu farcu lmacnaa. Alaslu waa inaad macnaha fahanto, kadib baad icraabi karaysa. Arjuu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaasim, wacalaamatu rafcihi damat muqadaraة cala alwaaw cala aakhirih, wa huwa alwaaw, manaca min duhuuriha athiql. Haddii xarfu cilaha u dambeeya kelmaddu wow yahay sida arjuu, ama uu ya yahay sida armi ama amshi, waxaa loogu qadaraa maxay? Hiqal baa loogu qadara. Haddii uu xarfu cillo alif yahayna tacadur baa loogu qadara. Saddexda xarfu cillo waxa lagu qadaraya waa intaas: wowdiiyo ya-dana waa hiqal, aliftana waa tacadur. Tacaduran fi lalif, istithqaala fi lwaawi walyaai. Tacaduran fi lalif, istithqaala fi lwaawi walyaai, fakhud mithaala kaqaala Muusa macshar alyahuudi qad ya'tii Muxammadu wayagzuu man jaxad. Kaqaala Muusa faacil marfuuc, calaamatu rafci damat muqadaraة cala alif, manac min dura tacadur. Macshar alyahuudi, ya macshar alyahuudi qad ya'tii Muxammadu. Ya'tii ficlu mudaaricu marfuucu bidamatin muqadaraة cala alya, manaca min duhuriha athiqal. Wayagzuu man jaxad, wayagzuu ficlu mudaaricu marfuucu bidamatin muqadaratin cala alwaawi, manaca min duhuuriha athiqal. Saddexda xarfu cille sababahaasaa loogu kala qadaraa. Arjuu markaa waa damatun muqadaratun, waxa lagu godayaa ficlu mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alwaawi, manaca min duhuuriha athiqal. Wاlfaacilu damiiru mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu ana. Arjuu ana amalii. Arjuu waxa ka dhiman keliya faacilkayga way haysta, wixii la rajaynayo mafcuulu bihiga. Ana amalii, ana xarfu tawkiid wanasbin tansib lisma watarfacu alkhabr. Amalii ismu ana mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaraة cala ma qabla yaai lmutakalim. Amalii, amal, yaa lmutakalimka waxa ka horreeya waa laamka, fatxa halkaa lagu qadaray. Laamta hadda way kasirsan tahay, liajli lyaa baa loo kasriyey, yadan ka dambaysa darteed, laakiin icraabkaygu waa in laamtaa la fadxiye ahayd. Waa ismu anna oo mansuuba. Amalii ismu anna mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadarat calaa maa qabla yaai lmutakalim wahwa laam. Halkan laamtaasaa lagu qadaray fatxada, yaa mutakalimka wax ka horreeya. Manaca min duhuuriha, maxaa loo xarakayn waayey fatxadii, meesha loo saari waayey? Ishtigaalu lmaxali bixarakati almunaasaba, liana alyaaa laa yunaasibuha ila kasru maa qablaha. Waayahay, waamal mudaaf wayaa lmutakalimi damiiru mutasil mabniya cala sukuun fi maxali jar mudaafun ilayh. Yataxaqaqu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaasim wcalaamatu rafci damat daahira, walfaacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa yacuudu ila amal. Ana amalii yataxaqaqu huwa, amalku inuu xaqiiqoobo yaa rajaynaya oo rumoobo, faacilkuna waa huwa. Waljumlatu min alficli yataxaqaqu walfaacili huwa fii maxali rafcin, maxay dhahaysaa fii maxali rafcin? Haye, khabaru in, khabaru anna, khabaru anna. Marka annada waa inaad heshay ismigeyga iyo khabarkeygi. Anna meesha ku jirta, ismigeyga iyo khabarkeygi. Ayna macmuulaaha? Ismigeygu waa amalii oo icraabka lagu qadarayo, sida loogu qadaro dee abii iyo akhii iyo ummii iyo kitaabii iyo beytii, sida icraabka loogu qadaro. Ana kitaabii markaad tirahdo, ana ummii xaadiratu, sida icraabka loogu qadaro ayaa amaliina loogu qadaraya, liannahu ismun mudaafun ilaa yaai lmutakalim. Ismiga marka yaa mutakalim loo idaafeeyana jamiicu alxarakaat waa lagu qadara. Waxaa lagu godaa dama muqadara, waxaa lagu nasbiyaa fatxa muqadara, waxaa lagu jaraa kasra muqadara. Jamiicu xarakaat waa lagu qadara. Liishtigaali lmaxalli, sababtuna waxa weeyaan meeshii la xarakayn lahaa Ayaa mashquulsan bixarakatin tunaasibu lyaa, xaraka yaada ay wadato, yaadan dambe yaa mutakalimku xaraka ay wadato oo ay leedahay xarafka iga horeeya waa in lay hoos dhigo, waa in lai kasriya ay leedahay. Yadaa wadata kasrada maaha kasra icraaba maaha. Xarakaadkii icraabkii o dhan waa muqadar liishtigaali lmaxalli bixarakati lmunaasiba, bixarakati lmunaasaba. Waayahay, ma haynaa anna ismigeygii khabarkeygii? Mar walba mid walba wixiisaa loo dhammaystiraya, weliba se u kala dambeeyaan. Iminka yataxaqaqu faacilkiisii baanu sinay, ficilka oo damiir mustatiro huwa ah, warkiisi isaguu dhammaaday. Dabadeedna yataxaqaqu iyo huwa ficilka iyo faacilkaas waxay noqdeen fii maxalli rafci khabaru anna. Annana sheekadeedii warkaygu dhammaystiraya, ismigeygu waa amali, khabarkeyguna waa jumlada yataxaqaqu. Hore u soco, maxaa ka dhimay jumlada? Arjuudii annada ka horeysa maxaa ka dhinaa? Mafcuulun bihi. Masderkaad halkaa ka soo dhalaalaysa, khabaru annaad ka soo dhalaalaysa, waa inaad ka dhigto mafcuul bihi liarju. Wاlmasdar almu'awal min ana wasmiha wa khabariha mafcuulu bihi liarju. Arju buu mafcuul bihi wa taqdiiruhu. Halkee la tegayaa marka lasoo qadaray khabarkoo yataxaqaqa? Masderkiisu waa taxaqaqa taxaquqan, sidii tasarafa tasarufan, masderkiisu waa taxaquq wey ataxaquq. Waxaa loo idaafaynayaa amali oo ismigii anna, taxaquqa amali. Nasbina waa mafcuul ka dhigo, arjuun la soo xidhiidhi, arjuu taxaquqa amali, waxaan rajaynayaa amalkaygu inuu taxaquq, taxaquqa amali. Wاlmasdar almu'awalu min ana wasmiha wakhabariha mafcuulu bihi liarju, wاtaqdiir arjuu taxaquqa amali. Soo kitaabku saa uma icraab, saasuu icraabaya. Acrib iljumal alaatiya, jumlooyinkan soo socda icraab. Atamanaa ana alxayaata saciidatun. Atamanaa oo ficil mudaaric marfuuca, faacilkoo anaya, ana, ana alxayaata saciidatun waa ana iyo ismigeygiiyo khabarkeygii. Wاlmasdar almu'awalu min ana wasmiha wakhabariha mafcuulu bihi liatamana. Atamanaa sacaadat alxayaat, sacaadat alxayaa, nolosha liibaanteeda tamaniya. Saciidatun masdarkeygu waa sacaada. Ushiica waxaa la faafiyey ana aljaraada ayixi raxala can Misra, Masar inuu ka tegey yaa la sheegay. Shiica waxa faafay oo la faafiyey ana aljaraada ayixii raxala inuu ka guuray can Misr bixamdi illaahi tacala, yani beeruhu iyo waxyeelay way ku faraxsan yihin. Ushiica ficlu maadi mabniyu lmajhuul mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab. Ana aljaraada ana iyo ismgeygii, raxala ficlu maadi mabniyu cala alfatxi walfaacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa yacuudu ila aljaraad, jaraadka uu sheegaya. Can Misrana waa jaar wa majruur, can waa xarfu jar, Misrana waa ism majruur bimin wa calaamatu jari alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu ismun laa yansarif. Ismiga maalinsarifku inoo soo dhow yahay, ka hor dhici mayna, cilalkoogu inoo soo socdaa. Waljumlatu min alficli walfaacil raxala huwa, waljumlatu min alficli walfaacil fii maxali rafcin khabaru ana. Annada ismigeygii wuxuu ahaa aljaraada, khabarkeygina waa raxala huwa fii maxali rafcin khabaru ana. Haye, wاlmasdaru almu'awalu min ana wasmiha wa khabariha naa'ibu faacil. Ushiica waxaa la faafiyey, ficil maadi mabni majhuul, wixii la faafiyey ba la rabaa naa'ib faacilka. Ya ushiica, haye, raxala yarxalu, irtaxala baan inta badan, rixla, rixla, raxala yarxalu rixlatan, irtaxala yartaxilu irtixaalan. Marka ushiica rixlat ljaraadi can Misr, rixlat ljaraadi waa naaibu faacil can Misr. Yu'limunii anaka muta'allimun, soo dhalaali, yu'limunii ta'allumuka, faacilkii baad ka dhigaysa. Muta'allimun masdarkiisu waa ta'allum, kaafka u idaafeeya ta'allumuka. Wahiqtu biannaka maahirun, waxaan ku kalsoonaaday inaad maahir tahay.
Waxaan ku kalsoonahay, wahiqtu biannaka maahirun, inaad xariif tahay. Wahiqtu bimahaaratika, wahiqtu bimahaaratika. Wallahu aclam. Almasdar almuawalu min anwa alficl darsiga dambaan ka dhigana insha.